Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media Show. Waxaan caawa waraysi la yeelanaynaa fanaanada weyn Shaadiyo Sharaf oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu shidan, gaar ahaan Muqdisho kuwa loogu jecel yahay. Waraysigan wuxuu ku saabsan inta badan waxyaabo markaas inta badan media aysan taaban oo nolosha ka dambeysa ama daha gadaashiisa aan dhahno. Marka hore soo dhawow, Shaadiyo.
Waa dhowahay, maasha Allah. Haye.
Shaadiyo, maalmaha magaalada waa haysataa, waraysi caadi ah ka qaada taariikh nololeedkaadii, fankaagii iyo waxyaabo badan, waxyaaba daha gadaashiisana ku weydiinaya adoo igaraale ah.
Soo day.
Dadka waxay yaqaanaan Shaadiyo Sharaf. Magacaaga horta marka noo sheeg.
Ani magacaygu saddexaan waxaa waaye Shaadiye Cabdulaahi Abuukar.
Shaadiye Cabdullaahi Abuukar.
Haa.
Abuukar, Abuukar, laakiin ma ukid.
Muu akid ah?
Maye.
Laakiin dadka intaan la gaarin ani adiga inaas barnaa muhiim eh, maba iska seenaba.
Si fiican.
Adi Mudde maxaa kuu raaca?
Ani Maxamed Cabdi Mudey waaye.
Maxamed Cabdi Mudde.
Inta badan dadka way fahmayaan, wayna yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga Shaadiyo Sharaf le kaa soo horeyso. Waayahay Shaadiye, waxaa rabaa Caawa qofka wax la weydiinaya aniga maahan, waa adiga.
Gamuunkayga waa. Sax.
Shaadiye, waxaa ku weydiinaa magaalada Muqdisho ma ku dhalatay?
May, Gaalkacyo meel lahaa ku dhashay.
Gaalkacyo ku dhalatay. Xagga kusoo barbaartay?
Meel Baraxley lahaa, intii taqaanaa taqaanaa.
Baraxle, laakiin meel tuulo waayebe, magaalo aan fan ka jirin.
Alaa inta xaal Xudunteeda ku duuga. Rafaadka dhaaf.
Magaalo fanaan ka jirin waa see fanaan ku noqotay?
Yah.
See fanaan ku noqotay? Magaaladaas fan kama jirin.
Aba waa ku dhashalay, anoo yaraa liiga soo kaxisay u taala xataa ma taqaanaade.
Okay. Hay, dugsi quraanka xagga ma ka bilowday mise?
Shanta waqtiya.
Dugsi quraanka xagga ma ku dhigtay?
Quraan hadday noqoto, haddii ay noqoto iskuul, adduunya oo dhan waxaan ka bilaabay Xamar.
Baraxle ku soo.
Adiga anoo yaraa meeshaan la ikeenano, waxaa waaye adiga anoo inta laygu dhalo waxba ma dhaanto, ma fahanta?
Qof walba marka fanka uu bilaabayo wuxuu ku bilaabaa. Adiga fanka inaa ciyaartay ma ku bilowda maadaama laacibad weyn aad tahay?
Bes.
Mise inaa qaadid oo ku luuqiisa ku bilowda?
Waxba kuma bilaabin fanka. Fanka aniga dhagax camal leen kusoo galano.
Si fiican.
Maxaa lahay sheegsiga inaan aroosyo taga ka ciyaaro kuma soo gelin. Inaan meelaha aroosyada inta taga ka heeseyso kuma soo gelin. Wax micnihii shil camal fankii ani waaba shil.
Fankaa Shil gashay.
Shilaa Shilaa naga dhex dhacay bani fanka.
Fankaa shil kusoo gashaba? Haye, qaabkaas micnaha dadaan fahmaynin, sidee ugu sharxi kartaa shil inaa fanka kusoo gashay oo kale?
Wallahi horta kole qof walba waxaa la hadalka sii u qaataa. Waxaa waaye Ilaah u naxariis nin waxaa Abukar Darwiish la dhaho aan fanka igu soo daray. Ani fan ma aanan rabinba.
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Codkayga xoogo shan qof camal iska dhageysan kartay, ma fahanti? 110 qof maku dhahay. Marka waxaa la isku raacay in aan adi heesi karo oo dadka fanaaniinta kamid noqon karo. Waxaana laigu guubaabiyey ilaan wax walba wax lagugu dhali, qofna waa wax ku dhashta, qofna waa wax micnihii lagu dhaliya. Ani waa liigu dhaliyey, abwaankaasaan iigu dhaliyey, asaan heeskayga ugu horreeyay ii dhiibay.
Ku sameeyey.
Aad iyo aad. Mideeda kalena waxaa waaye fanka, laakiin aniga wuu igu jira fanka, maanan is ogeyn.
Ha, okay. Heesee dhegeysan jirtay? Fanaanadee jecleed inaa inta badan?
Qadra Daahir iyo Seynab Ciga.
Labadaasa ka dambeysay. Ah, Baraxley kusoo bilowday inaa ku dhegeystay. Si fiican.
Haye.
Si fiican. Waayahay, dadka hadda dad badanaa ku xiiseeya, qaar badan codkaada xiiseeyaan, qaar badanna qaabkaa u ciyaartid. Inaa ciyaartid, inaa fan qaadid, kee ku fudud adiga?
Walaa horta dameeray dhagahooda ii yihiin, ma garat?
Haye.
Waa iskugu kaymid.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Okay, inaa qoobka ciyaarka samaysid, inaa hees qaadid, yaa horreeyay?
Waaba kaaga jawaabe.
Maya, igama jawaabin, waxaa su'aal kale ka jawaabtay.
See Camal ayaa sheekh misgaadayna.
Haye.
Isku maxaan ku dhahay?
Mara soo gashay.
Aniga goobka ciyaarna kuma soo gelin. Dad waxaa jira fanka hoos kasoo bila, aniga hoos kama soo bilaabin aan ku dhaha fanka 2016-ka dhammaadkeeda ada 2017-da aa soo gala fan dhanba ani.
Okay, haddii qof hees u qaad lagu dhihi lahaa, yaa u qaadi lahayd qof Soomaaliyeed?
Qof Soomaaliyeed mise wax nolosheeda ku saabsan?
Wax noloshaada ku saabsan, qof un haddii lagu dhihi lahaa qofkaas hal qof u qaad hees, yaa u qaadi lahayd?
Hooyaday.
Hooyadaada hees oo hooyo ku saabsan qaadi lahayd?
Aad iyo aad.
Waayahay. Haddii lagu dhihi lahaa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya show ku qabo, tag, shacab badana kugu diyaarsan, magaalada tagi lahayd?
Kolley wallahi horta isku kaymid waaye meel walba ay Soomaali joogto, ma fahanti? Laakiin kulli gobolada meel walba in aan ku qabto show waa jeclaan lahaa, wadankayga way ii siman yahay.
Magaalooyinka Soomaaliya hal magaalo aad jeceshaa ma jirto?
Wallahi ma ku dhihi kara hadda taas waay kuma dhihi karo, laakiin just way ii wada siman yihiin. Taas inaan kasoo fikiri lahay waa aan dhar cadaana u gashtano.
Okay, dad badan waxay dhahaan mar, dad qaar waxay leeyihin Shaadiyo waa qof female ah, Oo say leedahay, qaar waxay dhahayaan say ma lahan, maxaa la waa iskaabulo. Arrimahaas maxaa?
Walaa horta qof walba qofka waa la dareemi karaa, qof guur micnaha xaas ah iyo qof aan xaas ahayn. Aniga koley walaahi inaan ciyaalka xaafadda iska ahay waa la ogyahay, wayna muuqataa.
Si fiican.
Laakiin waxaa waaye
Waayahay.
Lama huraan waay, waa la guursan doonaa.
Adduunyada waa aragtay, dooqaa jiro. Ani dooqaa leeyahay, adi dooqaa leedahay, kaamilmaanka dooquu leeyahay. Okay, nin maxaa, nin dooqe ayaa ku qaadan lahayd nin marka aragtid?
Waxaa ku qaadan lahaa nin waxaa waaye waxay tahay horta maadooyin badan. Waxaana kamid ah ninka horta inuunan gaabneen, bud ana camal ma rabaya, inuunan dheereen oo dhexdhexaad ahaa, sababtoo ninka iga dheer iyo aniga isma gaaraynin.
Si fiican.
Ilaahay kuma samadarnaadee, iyo inuu dabeecad leeyahay, micnihii adiga inuu qof yahay social, adiga dadka jecel. Nin wajihan cabuusan qamdariiran iyo isku kay soo halaynin.
Aha, xagga dhismeedka ka hor aniga camal.
Bismillah, adduunkana jima un jeclaana.
Aha, six pack waa inuu lahaadaa.
Lix iyo wixii kor u dhaafay.
Midabkana?
Mala tiri jirno.
Midabkana?
Midibka? Midibka nin cado horta san dheerba adduunka ugu necba, baakooran buu qaataa.
Si fiican.
Inaan xusuleeyo leenba jeclahayo no.
Nin madow waa rabtaa?
Nin waxaan aswad ha ii keeni. Nin waxaan jeclahay maarin midib dhalaalay, mafahanti?
Si fiican.
Midib oo adiga oo kafee kafee camal xigeena.
Si fiican. Ayaa ku dooqan lahayd. Haye, lacag inuu leeyahay iyo inuusan lahayn?
Ma kala jeclaani, lacag waa imaha Ilaahay keen.
Inuu shaqeeyo, Inuu shaqeeyo, inuu
Nin shaqaysta maxaa, niman shaqaysada shaah waa ka xaaraan allah, nin shaqaysto.
Ma laga yaabaa nin fanaan inaad guursato?
Haddii dee waxaan calaf waay, haddii uu Ilaahay iigu talagalo, wax aan diidanayo male aniga.
Okay, haddii lagu dhaho magaalo ayaa lagu geenaya, magaalo tagaysaa?
Magaalo Soomaaliya kamid ah mise meelaha kale?
Adduunka, all over the world, magaalada tagay.
Adduunka ma meel laga waas u weyn waa arag.
Magaalo laga raba, magaalo waa tagi lahayd.
Haye. Waxaan tegi lahaa horta laba meelaan tegi lahaa. Haddii Maraykan la iga soo bursada, Canada aan uroori lahaa.
Toronto iyo meelahaas ka dheereed.
Bismillah, zaaid, laakiin Maraykanka aa la faaniyahay.
Laakiin wax qabasho ma lahan.
Ma qabasho malaha, inta maba liigu talagelin, waa lii qasbooyaa.
Ya.
Haye.
Ah, si fiican. Waayahay, Shaadiya, haddaada fanaan ahaan lahayd maxaa noqon lahayd adiga?
Waa shaqaysan lahaa.
Maxaa qaban lahayd?
Haddaanba shaqaysan rabaayo.
Maxaa qaban lahayd?
Ganacsiyaa qaba lahaa.
Dukaan yaanyo?
Koofeeraa furan lahaa, yaanyaha igu soo celin.
Hay wareerin, maxaa dhacay? Shaqo waa.
Shaqo waaye. Laakiin waagi hore waa adiga waa la gudbe. Waxaan aniga jeclaan lahaa inaan koofeer furto, inaan carwo furto.
Beauty salon.
Carwo, haa, beauty salon iyo meel oo carwo oo dharka gabdhaha lagu iibiyo, kaala iska aragan ku ahaa lahaa adig.
Tusaale, 1 milyan caawa gacanta lagaa saaray. Haddii $1 milyan haystaa, maxaa ku samey lahayd?
Maasha Aniga horta adduunka waxaan wax ugu jeclaa inaan wax sii hooyadee.
Hooyada?
Haa. Haddii gacanta iga soo dhacdaan ku iri, meel kale maba aadi lahayn.
Halka milyan hooya hoos ka dhigay?
Haa, amba waa kala goosan lahayn laqal.
Qaybtaada hay, half waxaa siisa hooyo, half kale aad haysta.
Qof ma jiro oo lacagta la siiyo oo kulli dad farta ka saaraya. Maxaa xoog maa laisku leeyahay?
Inaa hooyo jecesha ujeeda.
Haa.
Haye.
Hooyaday aan qaar siin lahaa no. Hooyaday qaar siin lahaa, qaarna anaa reeban lahaa. Qofkii markaas ay
Half haystaa, half milyan ma haystaa?
Half milyan haystiyo.
Wax ku qabo.
Waxaan ku qabsan lahaa. Waa ku shaqaysan lahaa, amba qof walaalka dhibaataysana wax ugu qaban lahaa haddii iga soo gaari lahaa. Gacantayda anoo lacagta hadduu iga soo gaari waayo.
Annaga meeqaan dhex dhigi leedahay inteenan kula joogno?
May, adiga kuma soo gaari lahayn, inta bajaajka jiirada soo maraya waa la qaadan lahayo.
Waayahay, Shaadiya, qof caan la kulan haddii lagu dhaho, qofkee la kulmi lahayd?
Oo
Adduunka dad caana ka buuxaan.
Bismillah, taas inaa u fikir waaya, taas ma ogi.
Ma haysid.
Haddaan dhaho hebelaan ku dhahay, qaladaan iska galooya.
Adduunka ciyaartooy caanaa joogaan.
May, ciyaartoy xagga igaan ciyaaro ma Saas maku yihiin.
Maba xiisaysid. Maba daawatid.
Fanaana kuu soo haray maho. Fanaan wallahi hadda fanaankaas aan meel ku oga kuma dhihi karo, kuma dambaabi karo, been iskama sheegi karno macnaha.
Fanaan Soomaaliyeed aad macnaha jeceshahay fankiisa?
Ee fanaan Soomaaliyeed waa kuu sheegay aniga fanaan Fanaaniintii hore, laakiin shakhsiyad dad caana ay tiri oo.
Waa ii sheegtay. Okay, siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiyiinta.
Aa igelin saaqaas.
Siyaasadda ma taqaantid?
May, war waa socdaale.
Siyaasadda in la galo iyo inaad siyaasiyiin taqaantid labay kala tahay.
Ay.
Siyaasiyiin aad taqaantid oo aad xiisaysid ma jiraan miya?
Ma jirto, may. Maku jiro.
Ma taqaantid soo ma?
May.
Okay, madaxda adduunka ka jiro, madaxweyneha ka taqaantaa Soomaaliya ka?
Al horta hal madaxweynaan love and life ku ah.
Ninka Turkiga magaciis?
Rajab Tayyip Erdogan.
Ii toosi ninkaasaan waxaan ku dhahay jako ah.
Ninkaas
Macnaha jeceel oo aniga aan jeclahayna ma aha. Macnaha mar walba muslimiinta u doodaano.
Haa, si fiican.
Adduunkana muslimna loo jecel yahano.
Ah, si fiican.
Waa kaas.